Awal hore Kulmiyaan ahay buu lahaa. Kulmiyihii baa laga saaray.
Dee madaxweynihii Kulmiyaaba hoosta ku haystee.
Madaxweynaha naftirkiisa waa laga saaraya, maxaa dhibaho jira?
Ya.
Madaxweynuhu haddii uu sharciga iyo qawaaniinta u hoggaansami waayo, sharci baa lagu yahay Kulmiye ee reer laguma aha.
Haye.
Somaadan garan, lagumana aha sidoo kale maxaan ku idhahdaa kooxo iyo waxyaalo kaas laguma aha. Waxaa Kulmiye lagu yahay waa barnaamijka iyo xeerarka iyo qawaaniinta uu xisbigu leeyahay yaa Kulmiye lagu noqdaa.
Waa shuruucda xisbiga.
Maxamed Kaahin ma aha dadkan maxaan ku idhahdaa xilka iyo waxyaalaha noocaasa raadiya ma aha. Waa qof lafa gobeed la wey, waa qof yani maanta dowladdii uu ka tirsanaa marka la fiiriyo shakhsiga keliya ee waxaa lagu tilmaami karaa aan hanti ummadeed ku takrifalin, aan waxba ka tabcanin, aan daara lahayn, maanta dukaamo iyo ganacsiyo ayna u furayn, maxaan ku idhahdaa to caruurtiisa aan lagu dhex arkin siyaasadda iyo maxaan ku idhahdaa to howlahan uu isagu ka shaqaynayo.
Muuse ma lagu dhaxlay?
Maxaan ku idhahdaa to yacni qof bani aadama oo la fahmi karo oo akhyaara oo yacni wax badan haa, wax badan lagu ammaani karo wey.
Adigu waa nin oday ahoo. Cabdinaasir Buuni afhayeenkii hore xisbiga ah waxay dhaheen xubinnimadii markaanu qodob hebel aragnay, qodob hebel aragnay, qodob hebel aragnay, intaasoo wax aad jebisaan aragnay, xubinnimadii waa kaala noqonnay, meeshaad aadaysay iyo waxaad ku hadlaysa waad u madax bannaantahay, Kulmiyo dambena ma matashid. Isna wuu hadla, wuxuu yidhi anigu weli afhayeenkii baan ahay. Soo dhow.
Afhayeenka dadka xisbiga doorta.
Asalaamullaahi calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, sida aad la socoteenba maalmihii ugu dambeeyey waxay xurguf siyaasadeed iyo muran siyaasadeed oo xoog badani ka dhex jiray xisbiga Kulmiye ee horey u soo xukumay talada Somaliland ama talada Somaliland horey u soo hayay. Xisbigaasi waxaa haatan guddoomiye ka ah mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ahaa raggii waaweynaa ee SNM, sidoo kalena la soo shaqeeyey dowladihii Kulmiye ee kala duwanaa ee Siilaanyo iyo weliba Muuse Biixi Cabdi. Bal waxaynu eegi doonaa murankani xaggee salka ku hayaa. Waxaa haatan aad moodaa in labada dhinac ee isku haya xisbiga dhexdiisa ay kala hogaaminayaan Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markaasi labadaa ninoo si weyn saaxiibo u ahaan jiray meesha bal dhexdooda maaragtay khilaafkan uu ka yimid baan eegi doonaa iyo waxa isku hayaan. Xisbiga Kulmiye maanta wuxuu soo saaray warqad markaasi ka dhana afhayeenkii hore ee xisbigaasi Cabdinaasir Buuni. Saaxiibkay Jaamac Galad baa ila jooga, soo dhowo.
Maasha Allah.
Xaal ka war?
Waa fiican tahay.
Kulmiye hortaad ma ka mid tahay mise UCID bay tahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye waa run in dhowaana dood baa ka dhex taagnayd. Doodaasina yani ma ahayn dood sharciya iyo dood yani ku timid rabitaan bulsho ama xisbiga hoggaankiisa yani ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxay ahayd dood yani la abuuray oo hal il ah ka soo burqanaysay in muddo ana runtii laga warwareegayay, laakiin ugu dambayntii iyadu bannaanka timid.
In banaanka laga helo.
Dee mas-uuliyiinta ishayana way hadleen oo dee kolley mid waliba aragtidiisa ayuu ka hadlay. Waxaana filayaa hadda Kulmiye yani inuu meeshii uu ku bariiqan lahaa, meeshii uu ku bariiqan lahaa inuu joogo, waddadii Udub maray.
Ya. Inuu marayo.
Inuu marahayay u eg tahay, haa.
Udub mise UCID?
Ma Udub.
Okay, aan u nimaadna marka. Sartu xaggee ka qurunsan tahay? Maxaa khilaafkan xagee ka yimid?
Muddo hadda qiyaastii sanad iyo dhowr bilood ah ayaa waxaa guddoomiye ka ah Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland ahaa, awal horena guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ahaa. Muddo hadda laga joogo qiyaastii adigu 10 biloodna waxaa guul daraystay oo hogaamintii lumiyey xisbiga Kulmiye iyo musharaxoodii oo ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi.
Kadib guuldarradaasi ku dhacday, yani haa, ku dhacday xisbiga Kulmiye ee uu ku lumiyey hoggaankii dalka, dirqina uuba ku soo baxayba.
Macnaha guuldarradii doorashada. Macnaha kaalinta saddexaad buu soo baxay.
Haa, wixii ka dambeeyey saaxiibadii isku meesha u socday waa yacni maxaan ku idhahdaa to dee haa, rag damac iyo dacar baa laysay baa la yidhi.
Waa kala jeesteen.
Damac baa mid walba dhinaciisa u qabtay. Miduu sifo sharciga ku yimid meesha oo hoggaanka xisbiga ayuu ahaa. Midna madaxweynihii horeyna guddoomiyaha xisbiga usoo ahaa ee Muddo kooban horteed xilkii guddoomiyenimada wareejiyey buu ahaa. Markuu marka meeshii madaxweynenimada waayey, booskii guddoomiyenimada yuu maxaanku idhahdaa yuu isu cimaamaday.
Ya.
Booskii guddoomiyenimada xisbiga.
Ma Muuse Biixi?
Muuse Biixi Cabdi ahaa, gurigiisuna la dhex fadhiista.
Ma markuu madaxweynihii waayey baad leedahay guddoomiye xisbiga?
Guddoomiyenimada xisbigu caadi ugu noqday, gurigiisu waa la dhex fadhiistay, qayb shirarkuu sameeyey, digsiyo badan baa la keeno shaaha lagu kariyo.
Hey.
Maxaan ku idhahdaa halkaasaa looga gacan haadiyey yaa Kulmiye ahay.
Soo inuu Maxamed Kaahin guddoomiye ka yahay ma ogey?
Haa, isagaaba ku wareejiyey.
Saa marka maxaa?
Laakiin dee waxbaa u muuqday Muuse Biixi Cabdi, waxbaa u muuqday damac iyo dabcan han baa ku jira, damaca iyo hankaa ku jira ee yacni uuna meel iska dhigin arrimihii siyaasadda ayaa tan maaragtay keenaya. Sideedana Muuse Biixi wuxuu ka helaa xaalad abuurka iyo xasaradda iyo maxaan ku idhahdaa in la iska laalaado, la garamo, maanta o dhan maxaan ku idhahdaa la doodo, La murmo, maxaan yacni waa shaqooyinka ugu badan.
Mindi mindi ku taagan.
Waa Donald Trump oo kale wey.
Ya.
Donald Trump.
Dabeecaddaas leeyahay.
Dabacadaha Donald Trump buu leeyahay.
Jaamacow, si aan baash u yar fahanno, ma waxay salka ku haysaa hadda murankan iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo ilaa iyo SNM saaxiiba ahaa in maanta halkan ay ku kala boodaan, ma waxay salka ku haysaa xisbigan iyo mustaqbalkiisa iyo doorashada soo socota cidda ka noqonaysa musharax u noqonaysa, mise waxay salka ku haysaa dana kale oo labadooda ka dhexaysa?
Maya, muhiimaddu waa quuri waa weeye. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu u quuri la'yahay Maxamed Kaahin Axmed in intii isagu uu noqday uu noqdo.
Guddoomiyaha xisbiga ahna gadaal madaxweynaha noqdo.
Musharaxa madaxweynaha inuu ka noqdo, intaas u quuri la'yahay. Dhibka ugu badan ee yaallaahi waa intaa un, wax kale ma aha.
Miyuu la rabaa marka wax ma isagaa rabaa?
Dabcan isagu maalidhoodi waa kii hadlay. Markii horey buuq uu u dhashayna la qabqabsadayna, waxaa qolada Muuse Biixi ay ku dhawaaqeen ama ay sheegeen in la qabanayo shirweynihii xisbiga iyo golaha dhexe oo lagu dooranayo guddoomiye iyo golo dhexe iyo guddi fulin lagu dooranayo.
Si kan meesha looga saaro.
Si kan meesha looga saaro. Yacni hogaankii xisbiga oo dhanna waa joogaa, hal xubin mooyaane oo kii reebooramaha ahaa, maxaa magaciisa, Saajin miyaa la yidhahda, wax noocaas.
Ha, Saajin ma Muuse la socdaa?
Xaggaasaan jeclahay inuu jiro. Intii kale xagganay jirtay. Marka waa ilaa shan xubnood wey, afar guddoomiye ku-xigeen miyaa wax noocaas, adiga saddex guddoomiye ku-xigeen ama afar guddoomiye ku-xigeen Iyo guddoomiyaha iyo xogeyaha, intaasa hogaanka la dhahaa, hogaanka xisbiga.
Afar guddoomiye ku-xigeen wey, ha, iyo xoghaye guud.
Hogaanka xisbiga dabcan oo hal qof ka maqan yahay.
Kaahin bay la socdaan.
Kaahin bay la socdaan. Waa isu yimaadeen, waa fadhiisteen, war bay soo saareen, go'aan xisbi bay soo saareen xilliga la qabanayo yacni shirka golaha dhexe iyo shirweynaha xisbiga ee maxaanku idhahdaa kulmiyey soo saareen.
Oo 2 sano kadib.
Oo 2 sano kadiba. Dabcan qoladani dadaal bay gashay, dadaal badan bay gashay, shirar isdaba joogahay qabteen. Ugu dambayntii waxay ku guulaysteen in ay fashiliyaan ama ay maxaanku idhaahdaa Soo celiyaan warqaddii yacni uu hogaanka Iyagaa ka dambeeyey, haa.
soo celiyaan warqaddii. iyagaa ka dambeeyeen.
Raadiyaha sii sheegay, soo maaha?
Ya.
Raadiyihii uu sheegahayay.
Reer Hargeysa.
Raadiyaha ag yaalla Muuse Biixi, idaacad yaroo waxaa jirta aan aamusin.
Ya, adna ugu raacsan tahay.
Idaacad yaroo aan aamusin waxaa jirta Muuse Biixi uu keligii dhegeysto.
Keligii dhegeysta.
Kolley dee mawjaday ka soo gashay isagaa yaqaano, Saaraa la yidhaahdaa. Idaacaddii baa marka sheegtay. Idaacaddii markay sheegtay maalmo kadibna waxaa lasoo sidii ay wax u sheegtay.
Macnaha waxaad ula jeedaa afhayeenkii hore xisbiga.
Afhayeenka, haa, afhayeenka ma aha, afhayeen ma aha, waa yacni xisbigu afhayeen buu leeyahay. Afhayeen
Waa afhayeenkii hore dee.
Afhayeenkii hore iyo adigu, haa, dabcan.
Ha, afhayeenkii hore.
Marka muhiimaddu markii yani idaacaddaasi ay sheegtay maalmo kadib sidii ay u sheegtay yaa maxaa Yaa wax u dhaceen.
Yaa wax u dhaceen.
Kadib Muuse Biixi baa hadlay.
Iyadoon Kaahin weli hadlay.
Iyadoon Kaahin weli hadlin. Waxa uu soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda, yani go'aanka guddiga Guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta ayuu soo dhoweeyey.
Guddiga.
Wuxuu sheegay Ha, waa sax, tallaabo fiican baad qaadeen buu yidhi.
Waad ku saxsanaydeen buu yidhi.
Maxamed Kaahinna waa nin wanaagsan oo saaxiibkay, laakiin yani shinni baa ka agceysa miyuu yidhi, mise shibiraa ka agcey, waxbaa ka yani maaragtay yaa maaragtay aad uga agbuuxayo oo guuxii waxba ma u maqlayo buu yidhi, oo xisbigan iyo arrimihiisii iyo danihiisiiba.
Jir baa ku
Kooxda ku hareeraysan.
Odaygu waa la jiray.
Ha, kooxda ku hareeraysan buuqoodii buu la maqli waayey buu yidhi.
Hey.
Haddii marka hay-addii sharciga ahayd ee ururadu ay soo celisay, waan soo dhaweynaynaa, waana maxaan ku idhahdaa to tallaabo wanaagsan oo maxaan ku idhahdaa to ha, waxaan leenahay marka guddoomiyaha iyo sharciyadda dib ugu soo noqo oo kaalay oo maxaan ku idhahdaa to yani sharciga u hoggaansan yani xisbiga.
Waa in la isa saxo.
Marka isagu muxuu ku hadlayaa bay ka dhiganta? Yani waa madaxweynihii hore, waa guddoomiyihii hore wey.
Afkaa ku hadlaya marka?
Wuxuu ku hadlayaa afka guddoomiyenimo ee xisbiga, laakiin idaacaddu waxay sheegtay in yani isaga iyo ha maya, idaacadda wey, idaacaddan dhahaynaa hadda, idaacadda loo yaqaanaa hadda xil kale oo hadda uu hayo intii ugu dambeysana maanta soo lagama caydhinin xubinnimadii xisbiga.
Maya, wasiir Buuna idhaahna, wasiir Buuna idhaahna. Ya. Ee. Ukaadi, ukaadi.
Ha, marka idaacaddaa yarina ee Muuse ag taalla waxay sheegtay in isaga iyo Muuseba, idaacadda iyo maxaan ku Muuseba ay ku hadlayaan codka dadkii xisbiga soo saaray ee xisbiga lahaa.
Ee. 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 Ya.
Yani xisbigani inuu xisbi noqdo dadkii keenay ee ka dambeeyey ee doortay, maya, dadkii doortay hadda asaas iyo waxaa lagama hadlayo.
Ka dambeeyey. Aasaasayaashii.
Hadda dadkii xisbiga doortay ayaanu codkiisa ku hadlaynaa oo ah buu yidhi dadka yani xisbigan maanta milkiilayaasha ka ah. Marka annaga codka milkiilayaashaan ku hadlaynaa. Markuusaa leeyahay, wuxuu leeyahay yani Maxamed Kaahin Axmed beeshiisu laba xisbi oo kale yay haysataa oo ay mid iyadu gaar u leedahay, midna ay shirka ku tahay.
Laba xisbi oo kale haystaa. Kaabay gaar u leeyihiin.
Gaar Kaah bay u leedahay, waa la soo bixiyey.
Wadanina shirka ku yihiin.
Wadanina shirkad weeye oo iyaga iyo maxaan ku idhahdaa nimankaa Garxajis baa shirka ku ah. Aniga xaafadayda iyo xaafadda Muusena xisbiganay soo saarteen. Marka dadkii xisbiga lahaa codko, haa, dadkii xisbiga lahaa yaan anigu codkooda ku haday, kuwaasaan afhayeen u ahay buu taagan yahay.
Ma Buuni baa saa dhahay?
Maanta markii laga caydhiyey xisbigiina wuxuu yidhi anigu waxaan weli afhayeen u ahay dadkii xisbiga lahaa ee soo saartay.
Ukaadi, hadda caydhinta waanu iman doonaa. Maxamed Kaahin soo iyo Muuse Biixi soo ilaa SNM saaxiibo ma soo ahayn?
50 sano ku dhadhowaa, 45 sano iyo ay soo wada shaqaynayeen saaxiib.
Iyay saaxiibo ahaayeen oo marxalado kala duwan soo mareen.
Haa.
Sidee ugu quuri waayo? Hadda waxaa tihi wixii uu noqday buu u quuri laayahay. Sidee ugu quuri waayey haddii intaas dhan saaxiibo soo ahaayeen, wasiirkiisii ugu awoodda badnaa uu ka dhigay xilligu xukunka hayay, sidee ugu quuri waayey?
Wasiir horta waxba ma aha.
Kow.
Midaad saaxiibtihiin iyo midaan ahaynba waa xil loo magacaabo weeye oo qofku shaqadaa ma qaban karaa weeye muhiimaddu.
Waad ka dhigay. Hey. Aha. Hey.
Laakiin Muuse Biixi wuxuu ku dhaliilan yahay runtii, oo anigu aan shakhsi ahaan ku dhaliilayaa, in yacni saaxiibkiisii halganka, saaxiibkiisii qaaxo, saaxiibkiisii xilliyada adag, saaxiibkiisii la gowracay ina adeerkii, saaxiibkiisii ina adeerkii la gowracay, in uu maxaanku idhaahdaa maanta uu ka hor yimaado oo uu la dagaalamo, yacni haa, yacni wax walba ayuu u sameeyey Maxamed Kaahin Muuse Biixi, oo maal walba iyo dareen walba iyo aragti walba wuu ku garab taagnaa Maxamed Kaahin.
Ya. Guddoomiyenimada u diido. Yaa abaal lagu leeyahay marka?
Maxamed Kaahin ma aha dadkan maxaanku idhaahdaa xilka iyo waxyaalaha noocaasa raadiya ma aha. Waa qof lafa gobeed la wey, waa qof yacni maanta dowladdii uu ka tirsanaa marka la fiiriyo shakhsiga keliya ee waxaa lagu tilmaami karaa aan hanti ummadeed ku tagrifalin, aan waxba ka tabcanin, aan daara lahayn, maanta dukaamo iyo ganacsiyo ayna u furayn, maxaan ku idhahdaa to caruurtiisa aan lagu dhex arkin siyaasadda iyo maxaan ku idhahdaa to howlahan uu isagu ka shaqaynayo.
Muuse ma lagu dhaxlay?
Maxaan ku idhahdaa to yacni qof bani aadama oo la fahmi karo oo akhyaara oo yacni wax badan yacni haa, wax badan lagu ammaani karo wey.
Adugu waa nin oday ahoo.
Ninka waxaa weeye yacni markii ay isqabteen Muuse Biixi iyo Siilaanyo, Muuse Biixi daba istaagay buu ahaa.
Silaanyana kureer miya?
Haa, isku xaafad bay ahaayeen.
Aha.
Ee horseeday in uu guddoomiyaha xisbiga noqdo oo uu 12 sano iyo walba siyaado uu ahaado guddoomiyaha xisbiga ugu cimriga dheer. Maxamed Kaahin baa sabab u ahaa, hormuud u ahaa. Markuu madaxweynaha noqday, sidii uu maxaanku idhahdaa Muuse yeelay Maxamed ma yeeline, waxba isku qaada buu yidhi.
Iska wada hayso.
Guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo haa waxaasoo dhan iyo musharaxnimada isku darso yuu yidhi. Somaada fahmin? Raggii ku qabsaday ee ay isku haybta ahaayeen ama isku xaafadda ka soo jeedeen, Muuse Yani in ay ka dhigaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, inay ka dhigaan raggii u istaagay, waa ka hor yimid Maxamed Kaahin oo Muuse garab istaagay. Ninkan madaxa cad maxaa la yidhaahdaa?
Labada nin hadda labada xisbi ee kala xukuntaba waa raggii ka tegay baa.
Haa, yani ma ninka aad u dagaalamay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cabdi buu ahaa, nin adag ah oo maxaan ku yidhahdaa gelgelay xisbiga.
Maxamed Xaashi buu ahaa.
Haddaanu ahayn Maxamed Kaahin, yani Muuse maalin kama hayeen, laakiin ninka uu u mari waayey Maxamed Kaahin buu ahaa ee ka dhiciyey, banaankaa ka mariyey, yidhi ordna dhaaf.
Maxamed Kaahin buu ahaa. Waxaaga samaysa.
Haa, anaa jooga buu yidhi. Haddii nin kale oo maxaan ku habar jeclaa uu meeshan imaanaya, anaaba jooga, adiga xaggee soo socotaa?
U ordaysaa.
Haa, waa run, waa isla soo shaqaynay, adigu dowladdaa ka tirsanay, anaguna xisbi qaaqleh oo aan wax xil ahayn yaanu wadanay aniga Muuse.
Yaanu wadan.
Kii baan marka xoogaa koosaara u hele, adana gocaleena dhaaf, adigu waxaagii waa qaadatay, annaga waxba maana dhadhamin.
Ee naga tag. Hey.
Maxaa ninkii la yidhaahday Maxamed Xaashi Cabdi waa ku qancay, waa iskaga tegey.
Hey.
Dee odayaashii iyo Cabdina waxaa la yidhi daa.
Hey.
Wuxuu u sadaqeeyey marka walaalkiibuu u sadaqeeyey, somaada fahmi, isagoo ka dhigi kara xisbigan aasaaskiisa iyo milkiyadiisa iyo lahaanshihiisana waa la yaqaanaa, oo hadda xisbi dood gelaya ma aha. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa xisbigan dhidibada u taagay oo maxaan ku idhahdaa yani milkiyadiisa lahaa, laakiin waa xisbi qaran oo ummadda ka dhexay.
Waa sax. Muhiimaddu marka ma waxa
Muhiimadda marka waxaa waaye Muuse wuxuu ku dhaliilan yahay oo runtii aan yani u wanaagsanayn taariikhdiisa iyo sumcaddiisa iyo odaynimadiisa iyo mas-uuliyadihii uu soo qabtay, maanta inuu Maxamed Kaahin iska laalaadiyo, inuu maanta Maxamed Kaahin iska laalaadiyo
Macnaha maanta qofka iska lalaadin lahaa maaha.
ma aha. Qofkii wax walba ku garab istaagi lahaa wey, qofkii cid walba maanta gafuurka ku dhufan lahaa wey, ee dhihi lahaa daaya, anuu imatala, anuu maxaan ku idhahdaa saaxiibka yahay, anuu wax walba yani ii huray. Maanta haddii uusan xitaa yani difaacaynin oo uusan garab istaagaynin, inuu isaga ku shimbira waaqleeya ma ahayna, uu dawacooyin usoo kaxayso oo uu yidhahda hareeraha kaga ciya oo idaacado yaryar ku shido. Gurigiisiibu wuxuu ka dhigay xafiis, maxaan ku idhahdaa xisbiguu leeyahay, tiimbarayaal ay yaalaan, go'aamo ka soo baxaan. Odaygii waa yaabay. Maxamed Kaahinna waa dadka dulqaadka badan wey, laakiin hadda Hadda maya, hadda waa laysa, waaba garnaqsadayba, caadi buu u garnaqsadayba, si caadi buu u garnaqsaday.
Hadda waa soo jeed. Muuqaalkiisu dambeeyey.
Ha, muuqaalkiisi ugu dambeeyey. Abu waan ku farxsanahay buuri horta Muuse inaad hadashay buuri. Wuu garnaqsaday marka say tahay sidii nin ragal lagu yaqaanay yuu u garnaqsaday.
Yaa u garnaqsaday?
Xisbigaa ina kala saaraya buuri. Marka aniga adiga caqli iyo cilmi ku kala tegi mayna labada.
Xisbiga hadda maanta ma laba garab baa marka?
Xisbiga waa laba garab oo ay kala hogaaminayaan labadii kornayl.
Beled ma joogto waay. Maanta xisbigu wuxuu soo saaray garabka Maxamed Kaahin. Kaasa sharci
Maya, garab ma aha, xisbiga garab ma aha, bahalkii xisbiga sifo sharciga yuu ku yahay, laakiin waa lagu haystaa.
waaye yayna saa u dhigin. Xisbigii Kulmiye maanta wuxuu soo saaray warqad dheer. Cabdinaasir Buuni oo afhayeenkii hore xisbiga ah waxay dhaheen xubinnimadii markaanu qodob hebel aragnay, qodob hebel aragnay, qodob hebel aragnay, intaasoo wax oo aad jebisaan aragnay, xubinnimadii waa kaala noqonnay. Meeshaad aadaysay iyo waxaad ku hadlaysa waad u madax bannaantahay, Kulmiye dambena ma matashid. Isna wuu hadlo, wuxuu yidhi anigu weli afhayeenkii baan ahay. Soo dhow.
Afhayeenka dadka xisbiga doorta.
Ha.
De horta eg, waxna waa sharci iyo qodobo sharciya oo laysku haysto, waxna waxaa weeye waa ligliga qabsa weeye, ka daadi.
Ku xumee.
Haa, muhiimaddu waa in Maxamed Kaahin laga daadiyo xisbigan uu ku shaqo tegi lahaa mooyaane, sifo sharciya laguma hayo. Hal qodob oo sharciya oo ay daliishanayaan, yani idaacadda iyo Muuse Biixi ay daliishanayaan oo ay bulshada la wadaagayaan ma ay jirto. Markay ka tegi weydo in iyagu ay diidan yihiin joogitaanka Maxamed Kaahin, joogitaanka Maxamed Kaahin. Muhiimaddu marka waxay tahay haahe, muhiimaddu marka waxay tahay in yacni buuqan iyo qayladan ay Muuse Biixi iyo dhinaca yacni taageersani ay maamulka hadda jira ay gacan ka helayaan xubno ka mid a, ama ururka qolada hay-adda ururada iyo xisbiyada ha ahaato ama madaxtooyada ha ahaato, meel bay wax ka haystaan.
War Muuse hadduuna isagu is
Laakiin haa, meel bay wax ka haystaan, laakiin haba yaraatee wax sharciya oo ay ku socdaan ma jirto.
Qolada Muuse.
Caydhintaa kuu soo hadhay, caydhinta waa sax dee, waxaa wuxuu leeyahay xisbigu dee waxay taraysaa.
Caydhintu maxay taraysaa hadduu Muuse hoosta ku haysto?
Awal hore Kulmiyaan ahay buu lahaa, Kulmiyihii baa laga saaray.
Dee madaxweynihii Kulmiyaaba hoosta ku haystee.
Dee madaxweynaha naftirkiisa waa laga saaraya, maxaa dhibaho jira?
Ya.
Madaxweynuhu haddii uu sharciga iyo qawaaniinta u hoggaansami waayo, sharci baa lagu yahay Kulmiye ee reer laguma aha.
Hay.
Somaadan garan.
Lagumana aha sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, kooxo iyo waxyaalo kaas laguma aha. Waxaa Kulmiye lagu yahay waa barnaamijka iyo xeerarka iyo qawaaniinta uu xisbigu leeyahay yaa Kulmiye lagu noqdaa.
Waa shuruucda xisbiga.
Xeerarkaasi iyo qawaaniintaasi dad bay xilkii u dhiibeen oy fagaare ugu dhiibeen. Waxyaabaha uu ku garnaqsaday Maxamed Kaahin waxaa ka mid ahaa: tan iyo maalinkii xilka aad ka degtay ee aynu xilka wareejinay, maalin ma aadan dhex imaanin xisbiga, xarunta xisbiga maadan gelin, maadan imaanin saacad, ma aadan imaanin daqiiqad, one second ma aadan imaanin meel talada xisbiga lagu hayo. Haddana wax unbaa kaa guuxayay, matooro unbaa ka shidhnaa gurigaaga oo xisbigii yani lagula dagaalamayo.
Waa sida lagula dagaalamo. Waayahay, khilaaf.
Mar haddaad marka maanta hadashay, sharciga iyo shuruucda iyo qawaaniinta dalka iyo xisbiga ayaa ina kala kaxaynaya. Si dhab ahaa looga wada hadlayaa, si dhab ah ayaa maxaan ku arrintan loo gelayaa oo xisbigu u gelayaa.
Jaamaco. Si wanaagsan weeye. Dhaawac intee leg xisbigan oo aan ogeyn in uu kaalin saddexaad ku soo baxay doorashada kale hadda soo socota, sidee isugu diyaarin karaa tartan madaxtooye inuu galo?
Dee horta 9-ka sane ee soo socota waxaa wadanaya ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin, hadduuba noolaado, Ilaahay uu cimrigeeda siiyo iyo caafimaadkeeda, isagaa wadanaya, isagaa guddoomiye ka ahanaya.
Hay hay hay. Isagaa guddoomiye ka ahaanaya.
9 sane kadibna Maxamed Kaahin meel looma jeedo. Hadda marka labada kun
9 sano kadib ii kaadi, markaa ururiya waxbaa laga hadlayaa, moogtahay? Soo doorasha ma soo socoto?
Haa, dee wuu dhici uun, laakiin xisbi ahaan waa u jirayaa, inuu dhacayo shaki kama jiro.
Soo saddex xisbi ma tartamayaan? Marka cid hadda isu sharaxi kartaaba ma jirto.
Dee Maxamed Kaahin baa isku sharaxaya.
Ciddii isu sharaxdana waa dhici. Dee hadduu isu sharax muxuu keenay haddiiba uu Muuse daacalka haysto?
Dee wuu dhacayaa. Ma Maxamed Kaahinna waa dhacayaa. Maxaan ku idhaahdaa to Cire iyo waxaa si fiican u tartami doona ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi baana madaxweynaha noqon doona.
Ya.
Maxamed Xaashi baa madaxweynaha noqon doona. Ciraa karkaarka la weydaarinaya, la isugu tegayaa.
Waa hawl adag hay.
Oka muhiimaddu intaa wey.
Muhiimadda halkaasa loo socda.
Muhiimaddu waxaa waaye markii tartanka la gaadho, dee waxaa weeye kursiga hadda nin baa ku fadhiya, markaana hal nina unbaa ku fadhiisan doona.
Ha. Ha.
Sida hadda ay wax u muuqdaan iyo saadaashu sida ay noqon doonto, Kulmiyo waa layska laalaadayaa. Soomada garan.
Ama Maxamuud Xaashi baa noqon ama Xiraa loogu celi.
Maxamed Kaahinna ma tanaasuli doono, Muusena ma tanaasuli doono.
Waa laba korneyl oo adag.
Haa, soomada garan. Dhibkii ay dadka ku wada hayeen ba hadda iyagu isku haynayaan. Soomada garan. Muuse wuxuu dhulka la gelayaa marka Maxamed Kaahin dhulka la gelayaa.
Marka meesha Kulmiya ku baaba'aya.
Meesha Kulmiya ku baaba'ay, 10kiisa sane xisbiga waa ahaanayaa.
Ninkan waan garanay, Maxamed Kaahin, sharciyaddii baa haystaa, raggii intii badnayd baa la socota. Markii laga yimaado labadan oday ee ka yimid gobolkan Awdal, ee Buuni iyo Saajin, yaa kaloo la socda Muuse?
Muuse kolley dad buu wataa.
Haye, raggii la yaqaanay.
Muuse dadkii la yaqaanay waxba quman kama wato, laakiin sida xogta aan ku hayno, Muuse waxa uu doonayaa yacni inuu isbeddel la yimaado, la sameeyo, isagu uu hogaaminayo dowlad isagu uu leeyahay, laakiin uuna madax ka ahayna dad isagu uu wata ay madax ka noqdaan.
Ma Buuni buu meesha u rabaa?
Maya, sida xogta aan ku helayno, wuxuu guddoomiyaha xisbiga u rabaa nin la yidhahda Maxamed Faarax oo reer Berbera ah.
Maxamed Faarax.
Haa, oo reer Berbera ah ayuu u wataa. Musharaxna wuxuu rabaa inay Awdal qaadato.
Musharax madaxweynaha.
Musharaxa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana ay Gabiley qaadato, Cabdullaahi Darawal dabcan.
Hey, darawal isagaa wax gaara watee.
Haahe, hadda waxba lama joogeen.
Hey.
Marka yacni Muuse wuxuu soo ciyaarsiinayaa Awdal iyo maxaan ku idhaha reer Gabiley iyo reer Saaxil ayuu soo ciyaarsiinayaa oo uu maxaan ku idhahdaa tu leeyahay cadaalad baan ka shaqaynayaa.
Iyo Saaxil. Hey. Ninkana Burco dooda la galaya.
Soomaadan garan.
Hey.
Maxamed Kaahin dee beeshiisiina taageero kama haysto.
Hey.
Markii si dhaba loo hadlayo, wixii hadda caadifada keentay waa goonideeda, laakiin yacni haa, niman waxaa joogay yacni xilligii isaga iyo Muuse ay isku daabnaayeen, ay eryadeen oo beeshii ka hoos galay oo beeshii ay dhistay, haa, oo beeshii ay dhistay.
Aha. Beesha waa looga taageer badan yahay. Waa saas. Xisbiga kala soo dhex baxay. Hey.
Somaada fahmin? Marka dee labadan xisbi mid muran buu ku jiraa, midna muran kuma jiro. Marka beeshu kan muranku ku jiro ma rabaan hadda, wax badan iskama gelinayaan.
Ma rabaan. Aad buu mahadsan yahay.
Muhiimadda marka waxay tahay in yacni madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bikulli ixtiraam in wax aan ka geyin Maxamed Kaahin inuu kula dhaqmay.
Marka hadda gardarrada Muusa leh.
Marka Muusa iskale, Ilaahay baa naleh, sababtoo ah inuu maxaan ku idhahdaa Muuse mowqifkiisa caddeeya markii hore way ahayd.
Oo uu yidhaahdo siyaasadda kama tanaasulin, waa layga guulaystay, saaxiibkayna waa guddoomiyaha xisbiga, aniguna maxaan ku idhaahdaa haddii waktigu igu simo damac iyo waxaa igu jira, maxaan ku idhahdaa, hawl baa igu jirta ee Haa, aan wada shaqayno oon xisbigii sidii mar kale uu u noqon lahaa xisbilxaakim aan ka wada shaqayno.
Anna Iyo ogaada.
In cod rageed bay ahayd oo la fahmi karayo. Muuse saa ma dhihin, siyaasaddiina kama bixin, xisbigiina kama bixin.
Ritaarna waa qaatu leh.
Haahe, haddana wixiisu walaaqanayaa, idaacad yar baa ag taalla, taasuu kolba shidayaa, maxaan ku idhahdaa, taasaa maxaan ku idhahdaa kolba xoogaa marka yacni inuu saaxiibkii maanta uu cadowsado oo uu yacni calaf Ilaahay og yahay inuu heli iyo inaanu helaynin inuu kula dagaalamo oo uu kaga hor yimaado, yacni kolley aniga ilama qurux badna.
War ka socod adiga. Waa mahadsantahay. Ma ahayn. Aad baad mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay bal Muuse dib isugu noqo.
Waa mahadsan yahay.
Weli waqti baa haysataaye, u tanaasul saaxiibka.
Aad baa mahadsantahay Jaamac, waa mahadsantahay.
Cid walbana ku tol su isagu kuugu toli jiray, su kuugu halgami jiray ugu halgan, su kuu garab taagnaa ugu maaragtay u garab istaag. Waxaanay dadnimaday ka raacdaa taariikhda iyo maxaan ku idhahdaa taasoo meelo badan uu ku guuldaraystay.
Waa mahadsantahay walaal, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Kale. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobka, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.